العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعن صهيب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كان ملك في من كان قبلكم وكان له ساحر، فلما كبر قال للملك: إني قد كبرت فابعث إلي غلاما أعلمه السحر. وعن صهيب waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu, Ilaahay ka raalli ahaadee, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: kaana waxaa ahaaday melikun boqor fii man kaana qablakum, dadkiidii ka horreeyey ayaa boqor lahaa. Marka waa qiso uu nebigu ka warramayo oo xilligaa markaa xaalad markaa jirtay xilligaas markaas. Kaana waxa ahaa melikun boqor fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey. Wa kaana lahu wuxuu lahaa saaxirun, saaxir buu lahaa. Nimankan madaxda ay musixir kama maarmaan, si kastoo ay isku ilaaliyaan musixir kama iyo faaliyo waxaa kama maarmaan oo wax la yaqaano. Markaa saaxir buu lahaa dadka u sixira oo dadka ka jeediya oo dhib badan buu lahaa markaas. Falamaa goortii kabira uu saaxirkii weynaaday, qaala wuxuu ku yidhi saaxirkii lilmaliki boqorkii wuxuu ku yidhi: innii anugu qad kabirtu waan weynaaday, innii anigu qad kabirtu waan weynaaday, fabcath ilaya ii soo dir qulaaman wiil ucallimuhu aan kuu baro asixra sixirka. Nin weyn baa noqday buu yidhi, mid aan kuu baro meesha keen buu yidhi. Fa bacatha ilayhi wuxuu u soo diruu u soo saaray ghulaaman wiil yucallimuhu uu u baro. Markaas wiil baa loo keenan yar, sale ninkan sixirka bar, ninkanoo ha bartee. Kii saaxirka markuu yidhi waan gaboobo, nin weyn baa noqday, ee cidii keensada kii yaraa waa loo helay, nin faham fiican baa loo helay. Markaa ninkaasuu boqorku u shaqaynaya, waxbuu u sixraya, waxbuu kala bedelaya, waxbuu qasaya wataas. Fabacatha ilayhi waxaa loo soo diray qulaaman wiil yucallimuhu uu baro. Markaa wiilkaynu bugaagtiisa wixiisuu qaataa, saaxirkuu taga. Wa kaana wuxuu ahaa fii dariiqihi dariiqa uu marayo wiilkan yaru, idaa salaka markuu ka gudbayo raahibun, nin markaa raahibo oo caabido oo Ilaahay caabuda meesha degan, waa nin culimo ah waana caabid oo Ilaahay buu caabudaa. Ninkaasuu meesha ku soo maraa, ummaddanna waa wada gaalo, ninkaasaa ka muslin oo bartaas wuu kula soo dhuuntayoo halkaa yar buu Ilaahay ku caabudo ku dhuuntaa. Waa caabid badanka raahibku inta u badan daaci ma aha dadka u yeedha, waa qof meel khaasa oo raahibo oo hal caabid weeye. Raahib badanka laga hadlo Ilahay buu halkaa ku caabudaa. Faqacada ilayhi kii yaraabaa la fadhiistay, siduu ugu sii socday odaygii saaxirka ahaa ayuu kii yaraa la fadhiistay, ayuu raahibkii sheekhii la fadhiistay. Faqacada ilayhi wuu la fadhiistay, wa samica wuxuu dhegaystay kalaamuhu kalaamkiisii. De waa markaa kalaamku waa qur-aan uu akhriyay. Facajabahu waabuu cajabisay. Saaxirkaba intaan u tegin buu la fadhiistaa ninkan caabidkaayo ee raahibka, deedna wuu cajabiyey hadalkiisa. Wa kaana waxaa idaa ata saaxira markuu saaxirka u tagayo mara wuu soo marayey biraahibi, raahibkuu soo marayey, wa qacada ilayhi wuu la fadhiisanayay. Faidaa ata asaaxiru, faidaa ataa markuu u tago asaaxira, saaxirka markuu u tago, darabahu saaxirku uu garaacaa, inuu meelaha kusoo ciyaarayay buu moodaa, deedna ul buu ku googoya, uu garaaca, wixdaa xagaad kusoo habsaantay, ila waa macalin shaydaani kale.
Fashakaa daalika, kii yaraa wuxuu u cawday ila raahibi, raahibkii, sheekhii buu u cawday raahibka ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi, dee wuxuu yidhi markaa arrintii buu uga warramo, wuxuu yidhi taasaa ay haysato oo arrintaasu markaan kugu habsaaman cilmigii diinta kaa qaadanayo, odaygii markaan u tago wuu i dilaya. Faqaala, wuxuu yidhi, sheekhii baa markaa la hadlay raahibka ahaa, idaa khashiita saaxira, war saaxirka markaad ka baqato, faqul, waxaad tidhaahdaa, xabasanii ehli, ehelkii bay habsaamiyeen, hooye ehelkii hooyadii aaba xaafaddii bay habsaamiyeen. Xabasanii waxay habsaamiye oo i xidhay ehli, ehelkaygii. Wa idaa khashiita ahlaka, markaad ehelkaaga ka baqday xaggaad ku soo habsaantay, faqul, waxaa ku tidhaahdaa, xabasanii waxaa i habsaamiyey asaaxiru, saaxirkii bay habsaamiyey. Labada arrimood isticmaal buu ku yidhi. Deedna kii yaraa arrintii way u fadhiisatay. War xaggaad ku habsantay? Xaafaddii bay habsaamisay. Xaafadda. War xaggaad ka habsantay? Sheekhii bay habsaamiyey. Sheekhan muxuu inanka heer beenta u baray? Taasas wey. Inanku muu ka runta sheego, sheekh baan soo maraa dheh, markan maba noqon karto. Waa arrintu wada waa diino, nafsiyan naftiisii buu ku badbaadinayaa iminka, si uu fursad loogu inuu diintii Ilaahay barto, ilmahana uu noqdo ilmo dacwaddii diintii faafiya. Maslaxad baa keentay ilmahanu naftiisa uu ku badbaadinaya markaas. Marka qofku hadday naftiisu khatar gasho, de wuu xoran karaa, wuu isku badbaadin karaa, laakiin baashin la iska sheeg sheegayo unbaa la diidan yahay. De xagaad ka timaado? Suuqii baan ka adigoo suuqa ka yimid, xagaad ka timi? Sii jeedkanba ka soo laabtay. Ta la diiday waa tan bilaa macniga loo sheegayo. Mar baaba jirta runta ay mararka qaarkood dembi noqonayso, beentuna ay ajarka keenayso. Mar baaba dhacdaa. Tusaale ahaan, nin muslim oo gaala eryadaysa inoo soo galay, halkan baynu gelinay. Qoladii eryadaysa tiri, miyaad aragteen? Intuu Axmed soo gudeed waa ka halkan ku jira, Axmed baa dembaabay, ma fahantay? Laakiin hadduu mahadyaho maanu arag ninkaa baadi doonta, ninkaasa ajir qofku ruux muslim inuu ku badbaadiyey. Marka kale laba qof oo muslim la isku soo dhaweey, qof baa qof caayay, qofkii warkii doonaya yidhi hebel soo imuu caayin, waar kumuu caayin baa tidhi, anankaa joogna xaguu kaa caayay. Laba qof oo muslimaad maslaxadooda ka shaqaysaad kala badbaadisay, laakiin waxaad ku tidhi al soo kii kugu miisaa tiri, dembi baa lagu qoray, waa namaan baad noqotay. Halkaa baa la isla fahmay waay. Marka inankii yaraa diintii cilmi fiican buu ka dhigtay saaxirka, laakiin niyad aadaba uma hayo. Fa baynamaa goor huwa isagu calaa daalika uu sidaa yahay inankii yaraa, idaa ataa waxa yimid waddadii calaa daabatin neef daabadoo cadiiman, calaa daabatin xayawaan daabo oo cadiiman weyn ayaa qad xabasat innaasa dadkii ka xidhay dariiqii. Libaax baa lagu tilmaamaa. Libaax meel uu ka mid aan gelin baa waddadii xidhay maalin. Markaasuu waddadii halkaana ka xidhay, halkaana ka xidhay. Daabadan laga hadlo marka waa neef khataraba, wuxuu ahaa xayawaan khatara. Fabaynamaa goor hum iyagoo calaa daalika huwa isagu kiira calaa daalika uu sidii ku sugan yahay, uu sheekhii soo marayo, saaxirkii ku dambaynayo, idaa ataa waxaba meeshii yimid calaa daabatin daaba cadiima weyn qad xabasat innaasa dadkii xidhay. Faqaala wuxuu yidhi wiilkii yaraa, alyawma maanta aclamu waxaan ogaanayaa assaaxiru saaxirku aftalu ma isagaa fadli badan am mise arraahiba wadaadkan baa aftalu fadli badan. Aan maanta imtixaan qaadayaa buu yidhi. Inan kayr waa kan saaxirku ma saaxirkaa talow fadli badanoo saxan mise talow sheekhan Ilaahay kugu xidha ayaa saxan? Markaa sheekhu de muxuu ku xidhay isagu? Ilaahay baa wax walba ka adag kan Ilaahay baa. Markaa cilmigii sheekhu inankan caqiide ahaan mabda ahaan buu u dhisay. Marka wuxuu maanta dee Ilaahay sheekhu baray baan maanta mise de saaxirkan riwaayadda i bara oon isku eegaya. Deedna fa akhada kii yaraa wuxuu qaaday xajaran dhagax. Faqaala wuxuu yidhi, allaahuma ilaahayow, in kaana hadduu ahaaday Amru raahibi, ama arrinka sheekha ama raahibku, axabba ilayk, xaggaaga laga jecel yahay, axabba ilayka, laga jecel yahay, min amri saaxiri, arrinka saaxirka, faqtulhu, Ilaahayow dhagaxan yar ku dil. Baalka rasaasu ma dilayso meesha taagan, dhagax yar buu qaado, tijaabo qaadaya. Marka wuxuu yidhi: Allaahuma allow, in kaana hadduu ahaaday amru raahibi, amarka raahibku, axabba mid aad ka jeceshay ilayk, axabu ilayka, mid aad kaga jacayl badan tahay, min amri saaxiri, arrinka saaxirka, faqtul, ku dil, haadihi kan addaabati, daabadda ah, xataa yamdi nnaasu, ilaa ay dadku waddadooda maraan, xataa yamdi ay maraan annaasu, dadku waddadooda ay iska maraan. Faramaahu, waabuu ku tuuray, may faramaaha, wuu ku tuuray dhagixii, faqatalaha, waabuu dilay. Wamada annaasu, dadkiina meeshii bay mareen. Diinka caqiidadiisa baa loo adkaysay, darajadana wuu gaadhay. Marka inankan caqiidada waa u fadhiisatay. Fa ataa arraahiba, raahibkiiba wiilkii u tegayoo, fa akhbarahu, wuu u warramay, raahibkii ayuu uga warramay arrintii uga warramay. Yidhi: maanta waddadii baan soo maray sheekho, bahalkaasaa xidhay, waa lagu dhici waayey, dhagax baan qaatay. Waxa yidhi hadduu xaq, hadduu kan sheekhu ii dhago uu xaq yaho, kaasu baadil yahay saaxirku, Ilaahay ku dilo. Dhagax yaro itaal daran baa lagu dilay. Markaa wari wax dadkii baa yaabay, yaa dilay, yaa dilay, war yaa dilay, ilmaha yarba dhagax ku dilay, war waa sideedaasaa la guray. Marka faqaala, wuxuu yidhi alraahibu, sheekhii ama raahibkii: ay bunaya, haye inankaygiiyow, ama ay bunaya, inankaygiiyow. Macallinkow inta u badan duul carabiyana way naqaanaa bunaya, ardaygu waa waalidka labaad. Marka inankaygiiyo waa adeegsu markaa adeegsanayo. Marka ay bunaya, wiilkaygiiyow, anta adigu alyawma, maanta, afdalu minii, adaa iga fadli badan. Qad balaqa, wuu gaadhay, min amrika, arrinkaagu wuxuu gaadhay, maa araa, waxaan arkayo. Weligiiba waxaan maa samayn biri meelahan aad maraysid. Iimaankaagii iyo caqiidadaadii way shanqaraxday weeye, kor bay u kacday mar haddaad halkaa gaadhay, buu ku yidhi. Wa innaka adigu satubtalaa, waa lagu imtixaamaya. Mar haddaad heerkaa marayso, imtixaan baa kugu bilaabmaya. Waa ina kale daaci buu noqday oo wuu dhaqaaqay oo waddadiiyo dee wadaadku halkiisa yar buu ateerada kaga jiray, laakiin ninkan waa kan waddadii baxay, waa kan Ilaahay u yeedhay, waa kan dadkii ka yaabiyey, waa kan dhaga. Marka wuxuu yidhi: adigu mar haddii Ilaahay karaamaadkaa ku siiyey, darajo saraad gaadhay. Wa innaka adiga satubtalaa, waa lagu imtixaami doonaa. Dacwaddana haddaad dee waan ka shaqeeya diintanna, imtixaan baa kugu dhici doona. Sin hore usoo marnay halkii, imtixaan badan baa ku qabsan doona, waa lagu wanjalaya, waa lagu caayaya, dacwaddaada wax laga sheegaya, markaad kacdaa waa sidan la odhanaya. Dacwaddu waxay leedahay iyo diinta waxay leedahay sabir badan bay leedahay. Nabi Maxamed baa lagu dacwada nara annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun, laabtaadii inaysa soo xidhay baanu arkaynaa, wacdaraha kugu socda, wad adkaysan lahaaday waanu ku arkaynaa. Tasbiixda rid baa leeyahay, fasabbix bismi rabbika kun min asaajid, sujuudsan oo cibaadaadka badan waanu ku arkaynaa siday kugu wadeen inay xaalad ku marinayaan. Adiguna maxaad odhan markay dacwad ka shaqeysa wax lagaa sheego, almad khamiis kaba tuurta. Wa innaka adiga satubtala, waa lagu imtixaami. Faid ibtuliita, haddii lagu imtixaamo, falaa tadullu calaya, cid hay soo tusin. Iqari buu ku yidhahdaa. Marka hore cilmigan xaggaad ka baratay? Iqari. Faida ibtuliita, haddii lagu imtixaamo, falaa tadullu calaya, cid hay soo tusin. Wa kaana alghulaamu, wiilku wuxuu ahaa, yubri'u, mid markaa bogsiiyo oo dee Ilaahay idankiisa ku bogsiiyo buu ahaa, al akmaha, qofka indhaha la iyo wal abrasa, qofka baraska qaba. Markaas labadaa haybadoodna Ilaahay baa siiyey wiilkii. Wuu u duceeyaayo, Ilaahay oo caafi, jag, indhihii baa usoo laabtaa. Baraskuna dawo muu lahaynoo wuu daweeyaa, labadaba wuu duceeyaa. Yubri'u, mid bogsiiyo oo Ilaahay u baryo buu ahaa, alakmaha, ka indhaha la, iyo walabrasa, ka baraska qaba. Wayudaawi nnaasa, dadkana wuxuu ka daweyn jiray, min saa'ili aladwaa'i, xanuunada kale.
Xanuunada kale la sheegana dadkii uu daweyn jiray, qofku u yimaado uu duceeyo, sida faraskuu boodi jiray. Fa samica waxa maqlay jaliisu mid la fadhiista lilmeliki boqorkaa maqlay, kaan ahaa qad camiya mid indhabeelay markaa. Fa samica waxa maqlay jaliis mid la fadhiista lilmeliki boqorka oo qad camiya indhabeelay. Fa ataahu wuu u yimid wiilkii yaraa bihadaayaa isagoo hadiyada sida kathiira fara badan, dee nin madaxweynihii boqorkii la nool weeye. Faqaala wuxuu yidhi maa haahunaa waxaasoo dhan laka adigaa leh oo ajmacu aan kuu soo ururiyey, in anta adigu nin yahow yaray shafaytanii haddaad bogsiiso. Baneeg waxa la isku raaciyey maa haahunaa waxaasoo dhanaan wado laka adigaa leh oo ajmacu aan kuu soo ururiyey, in anta adigu shafaytanii haddaad bogsiiso. Faqaala wuxuu yidhi wiilkii yaraa innii anigu laa ashfi axadan, dee cidna ma daweeyo, innamaa yashfi allahu tacaala, dee ilaahay baa daweeya. Fain aamanta haddaad rumayso inankina daacibu noqday. Inamaa yashfi allahu tacaala, dee ilaahay baa shafeey caafiye e. Fain aamanta billaahi deniyo haddaad ilaahay rumayso tacaalaa sarreeye, dacawtu llaha ilaahay baan kuu baryayaayo fa shafaaka wuu ku caafiyayaa marka ilaahay. Markaas dood baa dhex martay, ilaahay waa si saasuu dee wuu fahansiiyey markaas. Waana la taliyihii madaxweynaha ninku aan kuu sheegay. Ninkan meesha maraya waa boqorkii u yidhi wiilow sixirka ii baro, la taliyihiisii weeyaan. Fa aamana wuu rumeeyey ninkii markaa indhaha lahaa billaahi tacaala ilaahay, fashafaahu allahu tacaala ilaahay baa shaafiyey oo indhihii baa usoo noqday. Isagoo wacdaa hayo marba meel eegaya ayuu tegey. Fa ata almalika boqorkii wuu tegey. Fajalasa ilayhi wuu la fadhiistay kamaa kaana yejlisu siduu uula fadhiisan jiray. Faqaala lahu lmeliku boqorkii wuxuu ku yidhi man radda calayka waaryaa kuu soo celiyey basaraka aragtidiiyaa kuu soo celiyey. Faqaala wuxuu yidhi Rabbii rabbigii baa ii soo celiyey. Faqaala wuxuu yidhi awalaka rabbun oo ma waxaad leedahay rabbi hayri aan aniga ahayn qeyrkayaad leedahay. Dee boqorkuna rabbi buu isku haystaa, adiga indhabeley dhiigda ilaahay oo ilahaas waayo, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay. Faqaala wuxuu yidhi Rabbii Rabbigay iyo warabbuka allaahu Rabbigaa waa ilaahay. Rabbii Rabbiga wa rabbuka iyo adiga Rabbigaa allaahu ilaahay weeyaan buu kii indhaha lahaa ku yidhi. Dee ilaahaygii ilaahaagii baa ii soo celiyey. Fa akhadahu wuu qabtay, qabta buu yidhi askartii. Falam yazil kamuu suulin yucadibuhu inuu cadaabo xataa ilaa iyo dalla uu tusay cala alghulaami wiilkii yaraa. Wiilkii yaraa buu yidhi kanbaa baray diino indhahana ii duceeyey. Fajii'a waa la keenay bilghulaami wiilkii yaraa. Boqorkii mise waaba kiina ku yidhi sixirka ii baro ayaabaa la wadaa. Faqaala lahu lmeliku boqorkii wuxuu ku yidhi ayi bunaya wiilkaygiiyow qad balaq, markaa wuxuu isleeyahay sasaboo soo dhaweyso. Ayi bunaya wiilkaygiiyow qad balaqa ma wuxuu gaadhay min sixrika sixirkii aad baratay maa tubri'u inaad ku bogsiiso al akmaha kii markaa waxa weeye indhaha la'aa iyo wal abrasa kii baraska qabay wa tafcala wa tafcala iyo waxaas iyo waxa inaad samayso. Calaamatul cajiib baa la saaray, waxyaaba fara badan uu sameeyey marka loo sheekaa inaad bogsiiso ka dee warkiibuu helay markaas. Faqaala wuxuu ku yidhi boqorkii uu ku yidhi innii anigu laa ashfii ma daweeyo, laa ashfii ma shaafiyo axadan cidna ma shaafiyo, anugu cidna ma shaafiyo, inamaa yashfi allahu tacaala dee ilaahay baa dadka shaafiya. Uma ilaahay baa buu kanu isku haystay wataa kii yaraana ku hilaaciyey. Fa akhadahu wuu qabtay. Falam yazal kamuu suulin yucadibuhu wiilkii in la cadaabo la garaaco oo la googooyo xataa ilaa dalla uu tusay cala raahibi sheekhii uu geeyey marka boqorkii. Haade mu caruuro markay bahashi ka badatay uu sii dayaa kaa reeba. Wadaadkan laftiisa waxaa la rabaa isaga laftiisa imtixaanka diinada la mariyo.
Fajii'a, waa la keenay, biraahibi, sheekhii ama raahibkii baa la keenay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: irjic, ka noqo, can diiniga, diintan aad faafinaysaad inankiinaa naga bartay ka noqo. Fa abaa, wuu diiday. Fadacaa, waa loo yeedhay, bilminshaari, minshaar, minshaarteenan dee looxyada goysad mid ka adagoo bira oo dadka loogu talagalay baa lasoo. Fadacaa, waa lasoo qaado, waa loo yeedhay, bilminshaari, minshaar in lagu bartaa laga saaro. Fawudica alminshaara, fadacaa waa bilminshaara, minshaar. Fawudica, waa laga dhigay, alminshaara, minshaarta waxa laga dhigay, fii mafriqi ra'sihi, madaxiisa kala barhkiisa. Waa halkaa kala bar, halkan dawaarka la yidhahdo weeyaan. Hebel dawaarkii baa furmay, soo maqli jira, waa halkaas ay iskaga yimaadaan labadan dhan. Fashaqahu, waa lagu kala jaray sheekhii, xataa waqaca, ilaa uu dhacay, shiqaah, labadiisa dhinac ilaa ay kala dhaceen. Bay ninkaasu diinta halkuu la maray may intaa baasha lagu jaray maydaas hayaa. Uma jii'a, waa loo keenay haddana, waa la keenay, bijaliisi lmeliki, kii boqorka la fadhiisan jiray, indhaha la'aa, indhaha indhuhu soo noqdeen, kii baa la keenay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: irjic, ka noqo, can diinika, diintan uu aad qaadatay ka noqo. Fa abaa, kiina wuu diiday. Isla in yar buu iimaankiisa muxuu gaadhay heer haddii la jarjaro aanu dhaqaaqayn un diinta ka noqonayn. Allahu akbar. Fawudica, waa loo la dhigay, alminshaara, minshaartii, fii mafriqi ra'sihi, dawaarka madaxiisa halkaa kala barhka weeyaane. Fashaqahu, ninkii indhaha la'aaye indhuhu soo noqdeen wuxuu fashaqahu, laba isleeg baa laga dhigay, xataa waqaca shiqaa, ilaa labadiisii dhinac ay kala dhaceen. Uma jii'a, waxaa la keenay, bilghulaami, wiilkii. Laakiin wiilka hunguri baa kaaya boqorku wuxuu ninka sixna uu kuu bartay yaa kuu soo caliyuu. Faqiila lahu, kiira waxaa lagu yidhi: irjic, ka noqo, can diinika, diinta. Fa abaa, kiira wuu diiday. Fadafacahu, wuu u dhiibay, ilaa nafarin, koox, min asxaabihi, ciidamadiisa kamid, asxaabtiisas. Faqaala, wuxuu yidhi: idhabuuhu, kaxeeye, bihi, isaga, ilaa jabali, buurtii geeya, kada wa kada, halkaas halkaa kuda. Waa buur dheer weeyaan oo qofka laga soo rido aan laf laga aasin. Fascaduu bihi, saara, aljabala, buurta. Faidaa balaqtum, markaad gaadhaan, dirwatahu, fidgeega u sarreeya markaad gaadhaan, fa in rajaca, hadduu ka noqdo, can diini, diintan, soo celiya, wa ilaa, haddii kale, fadraxuuhu, ka soo tuura. Amar baa ciidankii la siiyey: kaxeeya, buur heblo la fuula, halka u sarraysa geeya, deedna ka soo tuura hadduu hoggaansami waayo. Fadahabuu bihi, way kaxeeyeen. Fasaciduu bihi, waxay la fuuleen, aljabala, buurtii. Faqaala, wuxuu yidhi kii yaraa: allaahumma allow, ba ninka isku soo raaceen ayaga, allaahumma allow, ikfiniihim, igaga filnow, bimaa shi'ta, waxaa doontay ilaahu nimankan igaga filnow. Farajafa, way luxantay. Farajafa, way la luxantay, bihim uljabala, iyaga buurtii baa la luxantay. Fasaqaduuhu, askartii baaba ka daadatay, isagii baa ku hadhay. Way luxantay gigi, askartii lalahaa wax ka soo tura, iyagii buurtii iska tuurta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nimanka maxaa ku dhacay? Wajaa'a, wuu yimid, yamshi, isagoo socda kii yaraa, ilalmeliki, boqorkiibuu ku soo noqday, muu baxsana. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, boqorkuna wuxuu ka cali inay diintanu faafto oo dee ilaah baa loo haystaaye in laga hoos baxo. Faqaala lahu lmeliku, boqorkii wuxuu ku yidhi: maa facala, maxaa ku dhacay, asxaabuka, asxaabtan ku raacay, maxaa ku dhacay? Faqaala, wuxuu yidhi: kafaaniihim allahu tacaala, kafaaniihim allahu, ilaahay baa igaga filnaaday, tacaala, sarreeye. Nimankii ilahay baa igaga filnaaday buu yidhi aad sheegaysay markaas. Fadafacahu, wuxuu raaciyey, ilaa nafarin, koox kale. Waxaan askarta leedahay mararka qaarkood waxaad odhanaysaa waa iska yar caddoomo. Qoladii horaa maratay way arkaya, haddana qolo kale la raaciyey, amar kale waa la raaciyey qolo kale. Faqaala, wuxuu yidhi: idhabuu bihi, kaxeeya, oo fa axmiluuhu, waxaad saartaan, fii qurquurin, dooni saara. Baashii buurtii luxbaysay bay ka daaya, dooni ninka saara. Wa tawasaduu bihi albaxra, badda kala barhkeygana gaadhsiiya.
Faidaa rajaca, hadduu ka noqdo, can diinihi, diintiisa, wa ilaa haddii kale, faqdifuuhu, ku rida, ku tuura. Markaad badda saa kale barkii u istaagtaan, aree diinta maad ka noqon? Waa maya, ku tuura markaa inankaaya. Fadahabuu bihi, way kaxeeyeen. Markii meeshii la dhex istaajiyey, faqaala wuxuu yidhi: allaahuma allow, ikfiniihim, igaga filnow, bimaa shi'ta, waxaad doonto. Fankafa'at, way la godoontay, bihim iyaga, asafiinatu, doonidii baa la godoontay. Fagariquu, way qarqoosameen. Haddana bahash way iska soo, isagii baa soo raacay horyaale. Wa jaa'a, wuu yimid, yamshi, isagoo soconaya, ila meliki, boqorkii wuu yimid. Faqaala lahu lmeliku, boqorkii wuxuu ku yidhi: maa facala asxaabuka, asxaabtaadii maxaa ku dhacay raggaan ku raaciyey? Faqaala wuxuu yidhi: kafaaniihim allahu tacaala, ilaahay baa igaga filnaaday. Faqaala lilmeliki, boqorkii wuxuu ku yidhi, boqorkii markaa saasuu yaab, askartii waxba ka qaadi weyni, buur baa la geeyey, badna waa la mariyey, isagoo dhintuu baa hadhay boqorkii. Faqaala wuxuu ku yidhi lilmaliki, boqorkii wuxuu ku yidhi: innaka adigu niyow boqor yahow, lasta ma tihid, biqaatiliya, midii dilaya ma tihid, yani ma dili kartid buu ku yidhi, xataa ilaa iyo tafcala aad samayso maa amuruka, waxaan ku amro, bihi isaga. Qaala wuxuu maa huwa, waa maxay waxaad amri lahayd? Boqorka werar baa ninkan siduu ugu khaarijin lahaa buu falowgeed qabanaya. Arima dili kartid buu yidhi ilaa aan, laakiin khadkaad igu dilaydaan kuu sheegay buu yidhi. Inankan isagu wuxuu doonay inuu shahiiduu dhinto, laakiin inta ka dambaysa ay islaamto qorshu wata. Ma la oran karaa maxaa naftiisa qorsho dila oo naftiisa fududayn kara inuu dilo, manuu naftiisa dilin isagoonu sababu noqon inuu dilo. Sababta naftiisa uu sababta ugu noqdo inuu dilo waa ummadda ka dambaysa inuu badbaadiyo. Markaas fursad buu doonaya uu ku helo inay ummaddu aragto isagii boqorka waxa dhex maray, deedna ummaddu rumayso ilaahay. Fursaddaasuu raadinay. Innaka adigu lasta matid biqaatiliya, midii dilaya, xataa tafcalu, ilaa aad samayso, maa amaruka, waxaan ku amro, bihi. Qaala wuxuu maa huwa, waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: tajmacu nnaasa, dadka waxaad ku soo ururinaysaa, fii saciidin waaxid, garoon ballaadhan baad ku soo ururaysaa, waaxid keliya. Fii saciid waa garoon meel baroo bannaan, stadion oo kale ayaa dadka keenaysa. Wa taslubunii, waxaad igu xidhaysaa, calaa jidcin baad igu xidhaysaa, jirdin, jirdintaasaad saa igu xidhxidhaysaa buu yidhi. Dadkoo dhanna waa inay arkaan yimaadaan meesha. Uma waxaad ka uma dabadeedna khud, waxaad qaadataa, sahman, sahmigan, baalka muxuu ahaa, sahmiga, leebkii qaado, sahmiga haa, min kinaanatii, shandadayda ama waxa inaan sita kala baxo, sahmigaa qaado. Uma daci sahma, sahmiga waxaad ka dhigtaa, waxaad dhigtaa, fii kabadil qowsi, qowska kala barkiisa. De marka baalkan sahmiga la ridayo isagu kala barhka laguma beego saas, haa, qayb haa, kabadka qowska dhig markaas. Uma daci sahma, sahmiga waxaad dhigtaa, leebka waxaad ka dhigtaa, fii kabadi, kala barhka ama alqowsa, qowskan markaas, qowska marka waa qaadsadii markaas. Uma qul, waxaad tidhaahdaa, bismi illaahi. Ninkii ilaahay sheeganay baa magaca ilaahay u yeedhanay. Bismi illaahi, magaca ilaahay ayaan ku dilayaa, rabba alqulaami, ama bismi illaahi, magaca allaan ku bilaabayaa, rabba alqulaami, rabbiga wiilkan. Intaasun dhabu yidhi. Markaa ninkiisu dhibi bismi illaah rabba alqulaam, bismillah, magaca ilahay baan ku bilaabay, rabba alghulaam, markaa igu soo ridi. Uma dataa irmini igu tur markaa intaa tiraahdi. Fa innaka adigu niyahow boqor, idaa facalta, haddaad samayso, daalika taa, qataltanii, waabad i dishay, waan dhimanayaa. Fajamaca annaasu, dadkiibuu ku soo ururiyey, fii saciidin, garoonka, waaxidin, keliya ballaadhan. Wasalabahu, wuu ku xidhay wiilkii, calaa jidcin, jirdintiibuu ku xidhay. Uma akhada, waa qaaday, sahman, leebkii, min kinaanatihi, kinaanadiisa buu ka soo saaray. Uma wadaca sahma, sahmigii wuxuu dhigay, fii kabadi alqowsi, qowska kala barkiisii buu dhigay markaas. Uma qaala wuxuu yidhi: bismi illaahi, magaca alle ayaan ku dilayaa, rabba alqulaami, yacni anoo adeegsanaya rabbiga addoon markaa wiilka rabbigiisa, anigoo magan gelayo markaa ku bilaabay magaciisa. Uma ramaahu, wuu ku tuuray. Fawaqaca, wuxuu kaga dhuftay, fii sudqihi, dhafoorkuu kaga dhuftay halkaas. Fawadaca yadahu, Wiilkii wuxuu saaray gacantiisii fii sidqihi, dhafoorkuu saaray halkay kaga dhacday. Famaata, wuu dhintay wiilkii. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen: aamanaa, waanu rumaynay, birabbi alqulaami, rabbiga wiilkan baanu rumaynay. Intuu ka cararayay wiilkan, awoodna kumaa dilin, intaasoo ciidano kala noocana waad u dalbatay, ilaaha wiilkan baanu rumaynay. Markaa dadkii aamanaa rabbi alqulaam, aamanaa rabbi alqulaam, taasay ku celiyeen. Fa uutiya almelika, boqorkii baa loo yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, waayahay, aamanaa birabbi alqulaam. Fa uutiya almelika, boqorkii baa loo yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ara'ayta, ka waran, maa kunta taxduru, waxaad ka digaysay, qad wallaahi nazala bika, waa dhacay, xadaruka, waxaad ka digaysay. Wixii aad ka digaysay ka waran, wallaahi way dhacday bay ku yidhahdeen. Ara'ayta, ka waran, maa kunta, waxaad ahayd, taxdaru, mid ka digaya, qad wallaahi nazala, way dhacday, bika, adiga way kugu dhacday, xadaruka, waxaad ka digayso dadka inay islaamaan ka cararaysay, way dhacday. Allahu akbar. Qad aamana annaasu, dadkii way rumeeyeen Ilaahay. Fa amara, wuxuu amray, bilukhduud, godad in la qoro, la qodo dhaadheer, biafwaahi, afafka, assakaki, waddooyinka in markaa laga qodo ayuu markaa waxa weeye ayuu amar ku bixiyey markaas. Oo fakhudat, yacni markaa dee si dadka markaa loogu tuuro oo lagu rido oo lagu cadaabo marka ayuu markaa amar markaa ku bixiyey markaas. Oo wa udrima, laga shido, fiihaa, iyadana, anniiraana, dab laga shido godadka dhexdooda. Wa qaala, wuxu uhi: man lam yarjic, qofka aan ka noqon, can diinihi, diintiisa, fa aqmaxuuhu fiihaa, ku rida. Aw qiila lahu, wuxuu yidhi: iqtaxima, yacni iqtaxima, fafacaluu iqtaxima, yacni iqtiximadii weeyaan, markaa waa lagu ridaya. Fafacaluuhu, sidii bay sameeyeen markaas. Xataa ilajaad ay timi imraatun, gabadha, wa macahaa, sidata, sabiyun laha, ilma yar. Fataqaacasat, way la meeraysatay ilmihii yaraa, iyadoo inay gashay doonaysaa ay shahiido, laakiin ilmaha yaroo bay egtaa, wax yaroo dhashay xambaarsantay, ah kansaan yidhahda, way la meeraysatay an taqaca fiiha, inay kula dhacdo ilmaha yar. Faqaala lahu lqulaam, inankii yaraa baa hadlay, cajiib. Faqaala lahu lqulaam, wiilkii wuxuu yidhi: yaa ummaa, hooyo, isbirii, sabir, fa innaka cala alxaqi, xaq baad ku taagantahay, sabir. Deedna islaantiina calaa koraan ay iskugu tuurtay. Riwaayo kale waxay tahdaa wuxuu ku yidhi: hooyo, xanuunba ma aha ee isku tuur meesha, xaq baad ku taagantay. Suuraddan markaa waxaa ka sheekaysaa buruuj, wasamaa'i daati alburuuj. Ilahay wuxuu waxaan ku dhaartay samada xidigaha alle baan ku dhaartay, walyowmi almawcuud, maalinta la ballan qaaday, washaahidiin wamashhuud, mid maragay mid lagu markhaati furay, shaahidin wamashhuud. Qutila asxaabu lukhduud, waxaa la nacdalay kuwii asxaabta u ahaa godadka, annaari daati alwaquud, annaari, naarta meesha ka shiday, daati alwaquud, huridda u saaxiibka shiday, id hum calayha qucuud, iyagoo dul taagan oo dul fadhiyo oo dadka ku ridaya marka. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, waxay mu'miniinta kusa Ilahay waa arkayey, laakiin mu'miniinta imtixaan laga qaadayay. Shuhuud. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi. Ilahay waxay wax kale laguma qabsan, Ilaahay inay rumeeyeen baa lagu laayay markaas. Waay aw qiila lahu, yacni iqtaxim, oo in la quusiyo marka la geliyo. Fafacaluu, way sameeyeen, xataa jaa'at imraatun macaha sabiilun laha, fataqaacasa, dib bay uga warwareegtay, an taqaca fiiha, inay wiilka meesha kula dhacdo. Faqaala lahu lqolam, wuxuu: yaa ummaah, isbir, fa innaka cala alxaqi. Marka dirwat ljabal waa aclaaha, waa buurta xaggayga sare, wahiya kasra daal almucjama wadamaha. Qurquur waa bidami alqaafayni, nooc min asufun, waa nooc doonyaha ka mida, waa qawa dheereeyo marka meesha mara. Saciid huna alardu albaarisa, waa dhulkeeda baarisada ee ballaaran weeyaan. Ukhduud waa shuquuq, waa godad, fi lardi kanahri sagiir, sidii webi yaroo kale la moodo. Aw yani Inkafa'at ay inqalabat, way soo laabtay. Taqaasad waxay tawaqafat, way ka istaagtay, yani wajabanat, way ka mehergay u baqatay weeyaan dumar. Waayahay. Wacan Anas radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: mara wuu soo maray annabiy, nabiga sal slam, calaa imra'atin, gabarh tabkii ka ooyeysa, cinda qabrin, ilmo yar ay dhashay qabrigiisa ayay ka dul ooyeysa. Ilmo yar ay dhashay bay qabrigeegii oo la aaso oo dhintay bay qabrigii bay hooyadaas ku dul ooyeysa. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha, nebigaa ku yidhi, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, wasbirii, sabir buu ku yidhi. Faqaal, waxay tihi: ilayka canii, warorod iga tag, ilayka adigu, canii, aniga iga tag, warkayga mahay, fa innaka adiga lam tusib, kugumay dhicin, bimusiibadii, musiibadayda. Waa maxay sabir? Marka ta igu dhacday oo kale miyay kugu dhacday oo kale wey. Ilayka canii, orod iga tag weye. Ilayka adigu, canii, aniga iga tag, fa innaka adigu lam tusib, kumay asibin, bimusiibadii, musiibada igu dhacday. Walam tacrifhu, maba garanaysid waxay helay. Faqiila laha, waxa lagu yidhi: innahu, ninkaad waxaan ku samaysay, annabiyu salaasa, nebigii weeyaan, mu'minad weeyaan, laakiin dee ilmahaygii dhintayoo dee xaaladu haysato misaa lagu yidhi. Faqiila laha innahu, isagu, annabiyu, nebigu sal slam. Fa atad, way timid, baaba nabiyi, albaabkii nebiga gurigiisa bay timid. Falam tajid cindahu, nebiga agtiisa kamay helin, bawaabiina, boore gaadho. Ninka adduunka u talinaya waxaa islahayd dee guriga nebiga malaa laguma sii daynayo, dee ciidan baa bawaabiin baa jooga. Bawaabiin waa nimankan meelahan ilaaliya ee waxa way ilaalada, waa shimaanadii. Falam tajid cindahu, nebiga agtiisa kama helin, bawaabiina, ilaalo iyo waashimaanna kama helin. Faqaalad, waxay tidhi: lam acrifuka, dee kumaan garanayn. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi: inama asabru, dee sabirku waxa weeye, cinda sadmati aluulaa, dee waa qacda hore, qacda hore weeyaan buu yidhi nebigu alai sala slam. Dee iminka waad soo sabarta xaaladdu meeshii, laakiin waa qacda hore. Almacnaa, nebigu wuu tacsiyadeeyey, waanu ka naxay, laakiin adkaysi horea laga doonayay markii hore inay qadarka Ilaahay u celiso, qadarka inay Ilaahay u celisaa la doonaya. Hadday wax kugu dhacaanna, sabirkaaga labaad waxba maaha. Sabir taagwaa samidu maqal, sabir taagwaa baa jira. Qof hadduu kaa dhinto miyaad soo ceshan karta? Ma jirto. Laakiin markaad iswaasho, haddaad galgalateed boodo ood cir iyo dhulba duqayso oo gooraan goraha tahda waa anigii sabray, kaa sabir taagwaaba la yahdaa. Oo fii riwaaya lilmuslim werina waxay tabkii calaa sabiyin lahaa, wiil yar bay dhashay. Hooyaduna sideedaba way miir beeshaa oo aabbaha way kasii xaq, way kasii daran tahay aabbaha hooyadu. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحري: يقول الله تعالى إلهي، يقول الله تعالى إلهي وحو يدhaahdaa: ما لعبد المؤمن، أدون مؤمن، عندي أنيga جزاء abaalmarin, ama yaquul Allahu tacaala: maa licabdi lmu'mini, umay sugnaana addoon mu'mina, cindii aniga jazaan abaalmarin aan siiyo, idaa qabadtu, markaan ka qabto, safiyahu, kuu jeclaa, waa geerigu ka dhinto, oo min ahli dunyaa, ahli dunye ah, uma dada ixtasabahu, ku ajar doono sabra, ila aljanna, janno waxaan ahayn kuma abaalguda buu yidhi. Safiya waa qofku jeclaa, waalidkii, aabbihii, hooyadii, walaalkii, ilmihiisii. Marka la qabto, Ilaahay wuxuu saasaan u eegaa hadduu dee sabro. Aan ku celiyay: maa licabdin mu'minin, addoon muumina umay sugnaanin, intii aniga jazaain abaalmarin aan siinayo, idaa qabadtu, markaan ka qabto, safiyahu, kuu jeclaa, oo min ahli dunyaa, ahli dunya ah, uma ixtasabahu, uu markaa ku sabru ku ajar doono, ila aljanna, abaalmarin waxaan hayn, ila aljanna, janno waxaan hayn kuma abaalmariyo buu Ilahay leeyahay. Rawaahu Bukhaari. Marka adig xataa dhacaan adag waa inaad noqotaa qofka ugu adag. Kama hadlayno ilmadii xalay aynu dhiganay ee nebigu ilmeeyey, taasu waa raxmad, ma fahanti? Laakiin haddii aad qofkii uu yidhahdo say u dhacday, qof iminka kaa baxay baa mararka qaarkood gaadhi la dhici karaa, waalidkaayo baxay, walaalkaayo baxay, ilmahaagiyo baxay, way dhici karta. Markaa sabirku ilmada lama diidin, laakiin tii baroortii baa la diiday. Markaas sida xabashada dadka madaafi baad weyday, Intay bahashii soo qaadaan baa la yidhi, bahal daafil haday karsadaan bay miidka ku dul meersan mise, haddaan ma daafi baad weyday, daafidii ma waxaad cuntada weyday. Marka haddaad saas mise ma daafi baad weyday, dhadhow aad tirahdid ka war waay. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها سألت رسول الله، رسولك إلهي waxay weydiisay rasuulka can daacuuni, baalka daacuunka la daacuunka. Markaa xanuun dilaaco, daacuunka Soomaalida daacuun bay tahdaa, waa qofka hor iyo daba noqdo oo xanuun dadka aad u laaya wey. Qofka hor iyo daba unbuu noqonaya, xagga hore biyo, xagga dambena biyo, miraabuu ku rawaxaya. فأخبرها رسولك واي عن الطاعون أنها سألت رسول الله عن الطاعون داعونك، فأخبرها وقال أنه يسوي داعونك كان إنه عذابا عذاب يبعثه الله تعالى إلهي كسو صاروا من يشاء عدو دونه أدوميهيسا، فجعله الله إلهي وحكيالي رحمة للمؤمنين، قار المؤمنين قار الرحمة وغيالا. فليس مو أهانين من عبد أدون يقع uu ku dhaco fi daacuun, daacuunku deegaankiisii, fayamkuthu jooga fii beladihi dhulkiisii, saabiran isagoo sabraya, muxtasiban ilaahay ka ajar doonaya, yaclamu og annahu isagu laa yusiibu inaanu asiibayn ilaa maa katabahu allahu, ilaahay wuxuu u qoray mooyaane qofkaas waayahay, ilaa kaana lahu qofkaas wuxuu yeeshaa mithla ajri shahiidin, sidii ajar qof shahiiday diintiisa u shahiidoo kale. Daacuunka waxaa la leeyahay qofka hadduu beled ka dhaco inuu beledkaa laga baxo maaha, in laga baxo beledka ma aha. Marka waxaa laga cararaya inuu faafo oo qofkii daacuunka ku dhacay hadduu cararo kaloo dal kala tago, Hargeysu ilaahay kuma keeno ka dhacay, waad cararto, waxaa si intaanu bahalku ku dilin Burco tag, Burcana adigii baa gaadhsiiyey, mid kalena Gebilay, mid kalena meel kale u cararay. Dee bahalkii maxaad markaa samaysay? Waa sidii bahalkii karooraha berigii la lahaa meelihiina jooga. Xilligaasuu nebigu amar bixinaya xanuunka noocaasu markuu faafo inaan la bixin ee dega. Markaa dadku way kala baqanayaan. Suuratu Baqara waxaa lagu sheegay alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluuf. Ilahay wuxuu qur-aanka kaga warramay Albaqara, qola meel buu xanuun ka dhaco, qola iyagoo uluuf oo kumamaana ayay ka yaaceen xanuunkii. Kharajuu wahum uluuf xadara almowt, iyagoo qaxaya oo geerida ka yaacaya baa la yidhi halkaa ku dhinta. Mawdkii baa ugu yimid, faqaala lahum muutu, faqaala lahum allahu muutu, halkii bay ku madheen. Marka daacuunka oo kale, xanuunka xanuunada faafoo kale hadduu dhaco, qofka muslimka ah halkaa uu joogo inuu ka dhaqaaqo sax maaha, halkaa ku sabra baa la leeyahy. Daacuunkan tusaale loo soo qaadanaya, yaanu ka bixin, sababna hana ku sabro. Hadduu ku dhacana waa marxaba, hadduu ka badbaadana waa marxaba, laakiin hadduu ku sabro ajar shahiid baa loo qoraya. Shahiidkuna da wax soka maaha. Waayahay, Caisha weydiisay can idaacuun, fa akhbarahaa wuxuu gan annahu isagu kaan cadaaban cadaab yabcathahu allahu tacaala, ilaahay usoo saro calaa man yashaa ciduu doono min cibaadihi, fajacalahu allahu ilaahay wuxuu qaar uga yahay raxmatan raxmad lilmuuminiin muuminiinta. Oo qofkii muuminka raxmaddu markay qaarkood u noqdaa, raxmad muxuu u noqonayaa? Dee shahiid baabuu ku helayaa oo jannaa buu ku gelaya, waaba lagu dembi dhaafayaa, maxaa ka fiican? Kolleyba wuu dhiman lahay. Falaysa min cabdin addoon ma jiro yaqacu fi daacuunu daacuunku ku dhaco, fayamkuthu jooga fii beladihi dhulkiisa, saabira isagoo ku sabraya, muxtasiban ajar ku doonaya, yaclamu og annahu laa yusiibuhu inaanu asibin ilaa maa katabahu allahu ilaahay wuxuu u qoray lahu isagu meynay, ilaa kaana lahu wuxuu yeeshaa mithla ajri shahiidin, sidii ajar qof shahiiday oo kale u yeeshaa. Marka shahiidkana waynu ogeyn dee xaaladiisu waa darajo ilaahay bixiya ta ugu sarraysa weeyaan. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال وحدي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إله المقلا يقول له إن الله عز وجل إلهي إذا ابتلي عبدي، إن الله عز وجل قال إلهي وحيدي إذا ابتليت هدان كو امتحامو عبدي أدون كيغا هدان كو امتحامو بحبيبتيه لبدو جعليهي ولبدا اندود ووايو oo fa sabara uu ku sabro, cawadtuhu waxaan ugu bedelaayaan ugu abaalmariyaa minhumaa labadoodii aljannata jannadan ugu abaalmariyaa. Xabiibtayga waa labada indhood weeyaan. Markaas adduunkii buu ku indhabeelay, wuu ku sabray, ilaahay jannan ugu bedelaa buu yidhi. Ida btalaytu Cabdii, haddaan ku imtixaamo addoonkayga bixabiibatayhi, labaduu jecel yahay, oo fa sabra, uu ku sabro, cawadtuhu, waxaan ugu bedelaa, minhumaa, labadii indhood, aljanna. Yuriidu waxaa looga jeedaa caynayhi, labada indhood. Xaggii dambe baa macnaysaba. Rawahu Bukhaari. Wa can Cadaa binu Abi Rabaax. Cadaagaas nin cajiiba buu ahaa, taariikh badan buu ahaa. Waa ninkii alcilmu yu'taa walaa ya'ti, waa nimankii ugu cilmiga badnaa taabiciinta. Waxaa yidhi hooyadii buu u tago, markaasuu yidhi, hooyoy, cadaagaas hooye buu yidhi, aad bay dadkii foolxumay ugu caayaan buu yidhi. Wuxuu nin madowo, tima adagoo, ciyaalnimadii sankiisu halkaa ka jabanyo, ta carab ku dhex nool. Deedna markaasi ciyaalku ka yaacaanoo alla siduu u eegaya hayaaydaasay guraan. Deedna wuxuu ku leeyahay, yaa hooyo, dee foolxumaa la igu caaya, maxaa sameeyay? Waxay ku tiri, hooyo, mid maanta ma kuu sheega? Haa, wax bara bay ku tiri, cilmiga baro, foolxumadan ha u joojin, wax foolxumadan qarinayaan garanaya, wax baro aad bay ku tiri. Cada ibnu Rabaax sir waaye, caalim buu noqday. Deedna waxaa dhacay ummadda oo dhanu isagay hoos fadhiisatay, caalimkii deegaankana wuu noqday, kulankiisu wuu adkaaday. Deedna waxa maalin dambe waxaa la yidhi boqorkii meesha u yeedhay uu nin culimo ahaa isaga laftiisu, la yidhi Caddaa baan doonaya su'aalo diiniya weydiiyo. Cadaa ibnu Rabaax na loogu yeedho. Markaas way u yimaadeen nimankii dee madaxa, Caddaayo, boqorkaa ku doonaya. Markaasuu alcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmiga waa loo yimaada, cilmigu dadka uma tage, kaalay ku dha boqorka buu yidhi. Ninkii foolxumada lagu haysay maragta, cilmiga waa loo yimaadaa buu yidhi, cilmigu isagoo socdo boqortooyooyinka ma gala buu yidhi, taala socda u sheega odayga. Masale laysku hayay bay ahayd. Deedna boqorkiioo xiimaya ayaa yimid. Cadaa buu gurigiisa mid Cadaayo sunnaysanaya. Deedna Cadaa baa wuxuu arkay waddada la xidhayo, gig waxa maraya boqorkii. Deedna Cadaa Ilaahay buu caabuday, wuxuu yidhi, nin aho hee, haddaad salaadaa dedejiso boqorkii weynaa baad hortaagantay, mid yaroo la iska dhaadhicinaya meesha maraya oo meesha haysta, ma ka weyn baad iska dhaadhicisa oo salaada waa dheeraysaa, mise waad ka degdegtaayoo kan baad qaabishaa? Bal imika adoo tukadana ciraa halkan ku sugaya, ragcadda labadood ka boosin la soo maaha, xarbal halkaa ku yar jooji odayga ayaad oran. Isagu salaadu markaa salaadan weligii dheerayn buu dheereeyey, intii buu kasii dheereeyey, isagoo dunuu Ilaahay raali geliyo. Markuu ka baxay ayay ku yidhahdeen nimankii la socday kasoo horrey, waa ku sidee, boqorkii waa ku sugayay, salaadii waa waryahay buu yidhi, kii ka weynaa baan la hadlayay, adduunkan lahaa baan la hadlayay, makaasaad iga soo argeysan bir waa idin sidee. Ninkaasoo halkuu ka bilaabay wataa hooyadii, hooyo fiican bay tala adag bay soo xogto, wax baraado haddii lagu daba yaaci waayo waxba hay weydiin bay tiri. Dabakaa boqorkii waddanku u yimid markaas. Marka Cadaa bin Rabaax qiso dheer buu lahaa, qisadiisa baara. Waa ninka xadiiskan warinaya Ibnu Cabaas, waa taabici buu ahaa. Qaala can Cadaa binu Abi Rabaax qaala qaala lii Ibnu Cabaas baa igu yidhi, buu yidhi, radi Allahu tacaala canhuma, alaa araaki may alaa araaki, ma ku tusaa Cadaayo, Ibnu Cabaas baa ku leh, imra'atan, gabadh, min ahli ljanna, ahli janna ama ku tusaa? Cadaa ibnu Rabaax baa yidhi, Cabdillaahi ibnu Cabaas baa ii yeedhay, markaasuu aniga kaalay Cadaayo, hee, gabadh ahlu janna ah ma ku tusaa? Faqultu, waxaan ku yidhi, balaa, haaya, i tus. Hebel waa ahlu janna oo la hubo, dee qofka aad baa loo eegaya. Qaala wuxuu yidhi, haadihi almar'atu, dee waa gabadhan, assawdaau, madow weeya, gabadhaa madow halkaa maraysa weeyaan buu yidhi. Atat innabiya, nebigay u timid, sala Allahu calayh wasalam, faqaad waxay ku tidhi, innii anugu rasuulkii Ilaahayow usracu, waan suuxaa, waan dhacaa, wa innii anugu atakashafu, maradaa iga dhacda. Fadcu llaha tacaala, Ilaahay ii bari, lii aniga. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi, in shi'ta, haddaad doonto, sabaartii waad ku sabri, walaki ljannatu, jannaad leedahay. Wain shi'ti, haddaad doonto, dacawtu llaha tacaala, dee Ilaahay baabaa nimka kuu baryo, an yucaafiika, inuu ku caafiyo, an yucaafiiki, inuu ku caafiyo. Faqaala waxay tidhi, asbiru, de haddii suuxitaankaasu janno jaray maxaa ka fiican bay tiri, asbiru, waan ku sabri bay tiri.
Waa la iska dayacaa. Faqaal waxay tihi: innii anigu atakashafu, marada iga fiidinta rasuulka ilaah intaasu, fadcu llaha, ilaahay ii beri, an laa atakashafa, inaanay maradu iga sii, inaanay iga fiidmin. Markaas galgalashadii fadacaa laha, ilaahay buu baryay inaanay maradu ka siiban, laakiin sidii kale way iska soo ceshay. Muttafaqun caleyh. Deedna iyadoo meel maraysu Cabdillaahi binu Cabaas arko misir arbankaale caddaaw islaantaa inay madow soo maaragtid, haa, dee waa ahlu janno. Madowgan la sheegayana waa tilmaam, cay ma aha. Hadduu cay ula jeedi lahaa dembi bay ahaan lahayd, laakiin waa calaamad. Gabadhaa madow soo ma aha cay uu iyada u jeedo maaha, waa tilmaam weeyaan. Qalbiga qofkuna mar walba waa la eegaya. Haddaad mid ula jeedo nin cay haddaad, laakiin qof ula jeeda teeda madowgii u qarinaya teeda kaa xuna dusha madowle ma aragtaa dee ood markaad markaad xadiiskiisa ku Cabdillaahi ibnu Cabbaas oo gabadhii ku taa madow isma soo gelayaan. Rag baa meelo kale ula yaacay cadaayista. وعن عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال وحدي عبد الله بن مسعود: كأني وحبد مودع أنظر إلى إيجيو إلى رسول الله، رسولك إلهي، يحكي سوغو كشيكينية. كأني وابد مودع وابد أرك، يعني حلقة وفدية بو كشيكينية وحلي waxa ii muuqda maalintuu nabigu qisada inaga nooga sheekeynay. Maanta soo xadiiska cashan ma akhriyno, maalin dambe lagu yiri xadiiska maalinta, wallaahi maalintii sheekhu soo akhriy waan arkayay, waan xasuusaa soo meeshuu soo fadhiyay. Saasoo kale markaa uu xasuusan yahay Cabdilaahi bin Mascuud. Kaanii waad moodaa anduru ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahay yaxkii isagoo ka warramaya nebiya, nebi min alambiyaa, ambiyada ilaahay ka mid ah, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ayaa nebigoo ka warramaya, nebigaasoo darabahu ay garaacayaan qowmuhu, qoomkiisi. Dacwadii diin buu la yimid, deedna budkay ula baxeen. Fa admawhu, way ka dhiijiyeen se u garaacayeen. Wa huwa nebigaasu yamsaxu dama, dhiigga ayuu iska masaxaya, can weji, wejigiisa. Wa huwa yaquulu, nebigu wuxuu leeyahay: allaahumma kfir liqowmi, ilaahay ow qoomkaygan u dhaaf oo u dembi dhaaf, fa innahum iyagu laa yaclamuun, maka waxba ma oga, inaan mabda iyo diin u wado ma ogee, naar ma ogee, ilaahay u dembi dhaaf uley. Dhiigana wuu shalaqsanaya. Waxaa laga fahmaya dacwaddu inay sabir u baahanta. Haddii xabad dhagaxa lagugu turo, dacwadan dhagaxa uu ka soo horeeya ee nala dilayay tanuna haysato aanaad noqon. Xagga horena waatan xadiiskii ku soo marnay dheeraa inankiina in lagu yidhi war waa lagu imtixaamaya, dacwad baad u xaydxaydataan meesha yar baan iska fadhiyey oo halkan ciduna iguma iman jirine, mar haddaad adigu aad bilowday waxa weeye inaad dhagaxaan ku tuurto ood bayaanada halkaa ka jeediso, khatar cadiim baad ku jirtaa in lagu yidhi u sabir. Markaa ninka dacwadda wadow la soco nebigan wuxuu leeyahay: allaahuma kfir liqowmi, qowmkayga ilaahu u dambi dhaaf, fa innahum laa yaclamuuna, ma oga, waxba ma garanayaan. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال وحي: دخلت وأنا قال على النبي، النبي صلى الله عليه وسلم، وهو النبي يوعك، قندة iyo xanuun adagu hayanu soo galay. Xanuunka iyo xumadda haysa markaad taabato gacantaad kala boodaysa buu leeyahay, yuucaku. Haa. وعن أبي سعيد وأبي هريرة، لبا صحابي ورينيا، رضي الله تعالى عنهما عن النبي قال وحيدي نبي: ما يصيب المسلم كما دعو من نصب، دال كما دعو، أما شقاء كدال أما الدعوة دال كما دعو، ولا وصب، حنون كما دعو، ولا هم مروغ كما دعو، ولا حزن، ولا هم، هم مقل همigii xasanku way isku dhow yihiin, waa nooc werwarka ka mid meeyaan. Waayahay, murugo kuma dhacdo, walaa hami, walaa hamin, hami kuma dhaco badanoo fikir geliya, walaa xasan, murugo kuma dhacdo, walaa adan, dhibi kuma dhacdo, walaa ghamin, wax maskaxdiisa culays saara kuma dhaco, qami kuma dhaco. Xataa shawkatu, qodoxu, yushaakuhaa hadday muddo, ilaa kafara allaahu biha, ilaahay wuxuu kaga dhaafaa min khadaayaah, dembiyadiisa. Way maa yusiibu muslim, muslimka kuma dhacdo min nasabin daal, walaa wasabin, markaa waxa xanuun kuma dhaco, walaa hamin, murugo kuma dhacdo, walaa xasan, murugo kuma dhacdo weyni, walaa adan, dhibu kuma dhacdo. Hamiga iyo xasanka iyo qamigu way isla soo galaan, waa isla nooc murugada kamida weeyaan.
Baashu way kala daran tahay. Xataa shawkatu yushaaka, hadday qodax muddo, ilaa kafra laa biha qada, Ilaahay dembigiisa ugu dhaafaa markaas. Way muttafaq ala wasabku waa marad buu leeyahay markaas. Waayahay. Wa can Ibni Mascuud radi Allahu tacaala canhu, halkaasinu ku joojin doona maanta. Kaasina raayna waa la eelaamay, kaasinu ku joojin doona. Asalaamu calaykum.